Democracy waa kelmad, laba kelmadood oo af Griiga ka kooban, oo haddii af Carabi lagu macneeyo la mid ah xukmu shacab. Af Soomaalina malaa shacab iyo xukumkaba de sidoodaynu isticmaalnaa, xukumkii shacabka ama xukumkii dadweynaha. Laakiin waxay yidhaahdaan professor muslim oo la yidhaahdo Jacfar Idriis ayaa wuxuu yidhaahdaa waa ereyga keliya ee magaca aan xaqiiqo lahayn buu yidhaahdaa. Yacni waa magac aan xaqiiqo lahayn, waayo dunida lama arag buu yidhi meel shacab dhammi wax xukumo, ma jiro. Calaa kulli xaal, waa nidaamkaasi ku salaysan, waa nidaam siyaasiya sida uu hadda u yaallo ee dunidu isaga dhaadhicisay. Arkaan ay ka tahay in la kala saaro saddexda suldadood ama saddexda maamul ee ah suldada qadaaga ama judiciaryga ama qolada maxkamaduhu ay gaar noqdaan, suldada tashriica waxa u yaqaanin ama parliamentarianku uu gaar noqdo, iyo sultada dowladnimo ama xukuumadda, wasiirada iyo ra-iisul wasaare iyo waxay la nooca ay gaar noqdaan. Maanta nidaamka dunidu qaabku u yaallo, waxay yidhahdaan dimuqraadiyaddu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Midi dunida kama jirto, oo waa tii ereyga dhabta ahaa uu sheegayey oo ah in shacabku wax xukumo. Athens baa ugu dambaysay bay yidhaahdaan. Xataa Athens markay ka jirtay bay yidhahdaan may ahayn dimuqraadiyad, waayo shacabka o dhan looma wada ogolayn. Dumarku kuma jiri jirin, caruurtu kuma jirin, addoomuhu kuma jirin, citizenshipka rasmiga qofkaan lahayni kuma jirin. Waxay ahaayeen koox yaroo kooban oo filosofaraa iyo in dadoo la socotay. Kaa marka lasoo dhaafo, labada nooce kale ay leeday waa nooc la yidhahdo nidaam aljamciyaat, hal dowlo oo qura dunida kaga dhaqanta, Switzerland waddanka la yidhahda weeyaan. Waa saddexdii suldadood oo koox qura isku wada hayso, oo ah baarlamanka ayaa qudaaduna ka tirsan yihiin, madaxweynuhuna ka tirsan yahay, wuxoo dhamiba koox qura kusoo ururta. Deetana nidaam aljamciyaat nidaam la yidhahdo uu si kala daadegaa. Qaybteeda kale waa qaybtan loo yaqaano parliamentarianka, oo iyana laba qaybood u qaybsanta: qayb parliamentarian, qayb ra'aasiya, ama qaybtan baarlamaan la doorto, baarlamaanku ra-iisul wasaaraha doorto, iyo qayb madaxweynaha toos loo doorto, ta Maraykanka ah. Isku soo duuduub, waa nidaam ku salaysan midhkaa u fiirso: xaq iyo baatil ma yaqaano, coddheeri buu yaqaanaa. Wanaag iyo sama ma yaqaano, coddheeri buu yaqaanaa. Waa maxay taa macnaheedu? Wuxuu xataa hadduu xun yahay oo uu coddheeri haysto waa xalaal, hadduu san yahay oo aanu coddheeri haysanin waa xaaraam. Ereygaa ma fahmi karaysaa? Maalan, khamrigu waa maxay? Cid tidhaahda wanaagsan yahay maa jiro dunida ku nool? Maya. Laakiin coddheeri buu haystaa inuu xalaal yahay, baarlamaanku ma mamnuuci karayo. Homosexualku miyuu fiican yahay? Homophilku cid ammaantaa ma jirto, laakiin hadduu coddheeri haysto isagaa soconaya. Idan markii Yurub diimuhu ay tiro bateen ee afkaartii tiro badatay ee wax waliba tiro badatay, qaab ay u wada noolaadaan waxay u doorbideen inuu noqdo coddheeridayaa leh. Dabeetana ciddii 51% heshaa un inay meesha maamusho. Islaamnimadu kaa way ka gedisantay. Islaamnimadu waa waxyu samaa Alla soo dejiyey. Laakiin haddaad si kale u egto waa doodi karnaa, oo iyagu wax dastoor la yidhahdo two third marka hore ay ku dejiyeen oo aan saqafoo laga bixi karin. Xataa kaa haddii laysla dhaafo, liberalismka oo caqiida la rumaysay oo aan marnaba laga bixi karin se iyagu rumaysayin ayuu hoos yimaadaa. Innaguna waxaan leenahay saqaf baynu hoos nimaadnaa, alkitaabu wasunna, aan marnaba laga bixi karin. Wixii ka hooseeya markaa waa la dooran karaa haddii saqafkaasi uu nabad galo. Idan waa laba nidaam oo meelana isugu iman kara, meelana ku kala gedisnaan kara. Dimuqraadiyaddu qaarna way dhaantaa, iyadana Islaamka ka fiican. Wallahu aclam.